Hadda kahor waxaa dhacday, nin baa wuxuu dhegaystay muxaadaro. Muxaadaraduna waxay ka hadlaysay axwaasha guurka iyo ka hadlaysay in macnaha qofka dee xaaskiisa iyo mataqaanaa iyo xaafadiisa iyo si wanaagsan mataqaanaa uu qofku ula dhaqmo, oo xaaskiisa haddii cunno u kariso uu dhaho, "Xabiibi macaan, cunadaadu waa macaan." Shiikhii xariif baa dhegaystay aan weligiis naagtiisa ku dhihin cunadaada waa macaan iyo waxaas. Wuxuu dhihi jiray markaan lugtaa ku walaaqdaa iyo nagada waxaa ciirtaa noo karaysidiyo waxaa ma adoo sii jeedaa karisaa uu dhihi jiray. Bariiska xataa maqasaa shishidiyo cayuu saari jiray. Saaxiibka muxaadaradii markuu dhegaystay xaafadiisu yimid. Gurigiisu markuu yimid buu xaaskiisa wuxuu ku yidhi, markuu cunadii cunay buu yidhi, "Maasha Allah, macaanto cunada aa karisay macaankeeda wallaahi faraha isgoysan gaari, cunno ka macaan, bismillaahi raxmaan." 2 saac uu ammaanayay, 2 saac iyo bar. See tiri, 30 sano ay qabtay, ma markaan darsi ka soo qaaday baa mataqaana kuu macaanaatay, soo dariska ka soo qaada. Sheeko kale oo iyadana jidhay waxay ahayd, gabar baa mataqaana hooyada waxay bixisaa dollar, dollar bay u bixisay. Gabadhu aad ba u foolxumeed, gabar madow bay ahayd oo qundul ah. Dollar baa loo bixiyay. Nayaa dollaray, dollar iyadoo lagu yeerayo baa waxaa arkay nin reer Muduga. Suu yidhi, "Adeer, magacaa?" Se waxay tiri, "Dollar baa la dhahaa." Suu intuu saa u fiiriyu yidhi, "Dollar baa lagu dhahaa?" Se tiri, "Haa." Macnaha shilin Soomaaliga la ridaya, dollarkan kor, shilin Soomaaliga kor loo qaadaya miyaa, dollarkan waa la ridaya? Macnaha waa fool xunta u qariyay. Sheekooyinku waa badan yihiin. Sheeko kale kaaga sheekeynaya kuwasa mataqaanid oo waxaa jira daaqadaha iska istaaga habeenkiiba, daaqadaha dadka fiirsadaan. Waxa ma aamusan mise waa aamusan? Anigu batara kuma shaqaynina, qof dhan ba ama kaala sheekeeyo aan dhegaysanina. Caanaa la wadaagaa, hadal lama wadaago. Saaxiibka daaqadu fiirin jiray, daaqadaha dadka qaraabtu ahaayo, habta daaqad buu wax ka daawadaa saaxiibka, intaas caafimaad u ahayd. Maalintii dambe buu daaqad kusoo aaday meeshu, kuwa markaas aroosay oo ciyaalka xaafadda suu alaabtiis wuu bilaaba, intuu dhagxuun iyo daasadu saartaa meel saas u fiirsadaa labada daaqad, furqada kore weligaa iska xir, iska ilaali. Saaxiibka xabadkaa soo booday dee kulaha waa gudihii u fiirsanayaa dee meesha gudaha. "Xabiibi, maanta bannaankaa ka dhigananaa, waa hawshii bannaankaa ka dhigananaa." Say tiri, "Sariirtaa fiican, sariirta nooga dhig." Saaxiibka hataa haddii bannaanka loo baxo asaga waxaa ma arkay, filimka dhan baa dameeyey, ilaa waa daaqad buu saaran yahay. Intuu soo badis hay wada yiri, "Gabadhaa kaa saxan, sariirtaa fiican, xaggee bannaanka ugu socota?" Waa isloobay saaxiibka soo cararay. Aad baan ii salaamana asxaabta.